Anaa idinka dabaqyo badan. Isaaqnima innaga inta layna qabtay baa Gabiley layna ku dhista. War markaa idhi maya, anaa dagaal igu soo qaateen. War maya, maantoo inaad caalamkii aqoonsadayna waxaad leedahay Dhulbahantoow. War shalay baan golaaltinimo kugu yimi, adna igu timi. Maamul baa 91kii, 1991dii baan maamul dhista. UNW baa waxa ii 700 askari ii mushaar siisay oo mi 300 ah. Halkaasaa Puntland ay timi. Puntland intay saymaan halkaasaa Isaaq soo tuma. Tolow Burcaa heshiis lagu wada qaata. Dal baynu ka go'anaa ma ahayn marka hore ismaamulinta Soomaaliya kasoo dhismasay ahayd. Heshiiskii sidii lagu waday waa bedeshay, Ingiriiskaad soo hoos tagteen. Garaadkaygu markaa muxuu yidhi? Shalay baad ka diideen, anna maanta waan diiday. Wixii ku meel gaara aynu meesha ku wada joogno.
Laa yaa Isaaq, laa yaa Isaaq.
Haa, laa iyo Isaaq baan idhi aynu meel ku wada joogno. Waxaad bilowdeen in maadeerayaal inaad artoorkaygi bab bab bab. Hadda Laasacaan Dhubaantoo dhan laba jirkaa qori wataa. Kii imise qofa halta la qasaasay Somaliland dabadeed, tobaneeyaa la qasaasa. Kii wax dila waa kaa hebel baa dilay baa laleeyahay. RRUdan Ingiriisku lacagta siiyo wax kale looma samaysan Al-Shabaab. Hadda Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda booqda haraad beejkay ku qoran tahay Twitterka Al-Shabaab baa iskale. Sanaag oo dhan bay saa u qulqulayaan. Sanaag waxaad arkaysaa iyagoo kaamirada kaga haya buurihii kaga ka shisheeyey, buurihii ka sokeeyey. Soo garamaysaan maydh yaa garanaya hadda Denay muxuu hubka u dalbaday? Denay hubka muxuu dalbada? Muxuu u dalbaday? Ciidanka faraha badan hadda uu tababaray, 5000 buu hadda tababar ka xidha. Hubna waa ka Etoobiya shalay uga soo galay. Adduun war uma haysaan, keliya ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf. War Hawiye iyo Soomaaliba way soo dhaafisay Al-Shabaab. Buurihii Boosaaso iyo buurihii Sanaag baa la isugu yimi. Innaguna qori baynu isku haysanaa. Innagu heshiiskeennu wuxuu ku jiraa beesha caalamka ina dhex fadhiisanaysa Khaatumo.
Iminka laan iyo Khaatumo yaa ictiraafaysta?
Somaliland weji Inaadeer Kiiskaas inaadeer kiiskii wuu xidhmay.
Ictiraaf yaa haysta?
Waayo wuxuu ku xidhmaan kuu sheegayaa. Shalay tole waxaa la odhan jiray Somaliland wadahadalkiibaa dib loo furlaaday dekedan Saylac la bixiyey Etoobiya. Waayo ma jirto. Koongareeska aqalka sare waan fadhiyaa, maamulkaygina waa fadhiyaa. Beesha caalamka markiiba China, Maraykan, waayo Maraykan ceelkan dan baa kaga jirta haddana waa
Heegna yaa fadhiya? Heeg maxkamadda adduunka yaa fadhiya?
Yaa anaa fadhiya, gabadhaydii baa fadhiya. Midda kale, ina garaacay in adeertu rumaa koongareeska fadhida Samsam. Waayo gabadha hadda ku guulaysta sanadka dhaweyto waa ina garaacali in adeertu ruma Garaa Jaamac Garaacali. Gabadha hadda Samsam ay ku guulaysatay koongareeska sida Ilhaan Cumar u fadhida ee u fadhido gabadha u fadhida yaa weeye ee Minnesota ka soo baxday ee White House ka dhex fadhida. Caqliga geli in adeer. Ingiriiska waxaan ka ahay maayar. Hadda gabadh baa duqa magaalada ka noqotay Manchester, waa meesha ololihiinu ka socday. Duqa magaalada anaa ka noqday, way xisiibanaa markaan runta ka hadallo. Anaa hadda ka noqday naag jecesha hadda maayar ka ah. Waa Manchester dhan, waa ololihiinu bartu ka socday, Liverpool yaagii wixii oo dhan, ilmay Hebel City iyo wixii oo dhan gabadhu baantaa dhex fadhida.
Oo Aqoonsigii xaggaa nagala siiyeyna markaa ma ilaan golaha deegaanka
Warniyo waxaa filinka waa la laacayaa. Gabadh baaba maayarkii aba baarlamaanku wuxuu soo seexo duqii magaalada hor imanayay soo maaha? Golihii deegaanka, golaha deegaanka yaa amraa? Gabadh baa hor fadhida dee. Waa maayarka ina moogoo kale. Golaha deegaanka sooma maamulo, gabadh baa fadhida. Jaacsiyaada fadhida oo reer khayr.
Su'aal baan ku weydiinaya, su-aalaan ku weydiiyo.
Aad iyo aad.
Matalan Somaliland 34 sano oo bilaa ictiraafa oo gudageliina baanu soo qaadnay. Idinku markaad Khaatumo State noqoteen ee aad dowladdii weyneyd ee international communityga uu aqoonsanaayee kursiga ku lahayd Qaramada Midoobay aad ka mid noqoteen, labadiinan yaa horta ictiraaf haysta?
Ictiraaf u dhow.
Ya.
U dhow, u dhow. Waayo Maraykankuba eeg, anuu caawa haddaan Soomaaliya ka go'ayo qodob baan isticmaalayaa. Maraykankuba Canada dabadiisa waddanku ka iibsaday Russia, qaaraddu bartanka ka dhex taalaa, Canada dabadeeda ku taalaa. Somalilandna sidaa way ku aan kartaa waan dhihi karaa. Soomaaliya na Canada oo kalaa noqon karaa waan leeyahay. What are you talking about, bro? Shidaalkayga hadda lay ogolaada oo lay saxeexa, 50% baan leeyahay, 25% shirkadaas kale, 25% dowladda federaalkaas kale.
Dhakhaatiir waaweynna waa laidin dhisaya, dhakhtar weynna waa laidin dhisaya.
Markaan Bangiga adduunka toos lacagteedu uga soo dhacdo Khaatumo, haddaan idhahdo ka warrama nimayo shirkaddan xitaa ololaha ii bilow, shirkaddan idhahdo 10 sano ka bac, 10 sano qaado khayraadkaba, 25% c 75 qaado, aqoonsigana badhacdhac. War adduunka dhiil baa jira.
War Yaasiinow, Yaasiin baan su-aasha ku celinaya. Yaasiinow, adiga
Anuu nin daarood siyaasadda dadka waan ku dilaa.
Yaasiinow, ninkaasi waa baanay, waana runtiiyo dowladda Soomaaliya ka mid yahay. Adigu heestan unbaad ila hortaagnayd ilaa qiyaamihii qoronkodhidibado qoronkodhidiba rag baa u dhintoo lafaha cunaye. Yaasiinow, adigu xaggeed u socotaa? Waaba lagu
Yaasiin
War waa habar wareedha ma habara walbaad u haysataa.
Keligii ninkaa dhulbahantaanu su-aal baan weydiinayaa inaad ma joogtaa?
Hey, waan kaaga jawaabaya.
No, waxa weeyaan Somalilantii ee harta jirtay ee markii horena idinkuna aanad qayb ka ahayn, laakiin markii dambe aad qayb ka noqoteen, siday doontaba ahaatee maanta kuma jirtaanoo waad ka baxdeen. Maanta nidaam gooniya oo dee wax kasta u dhammaystiray inuu hadday baarlaman noqoto, hadday caasimad noqoto, hadday wax walba noqoto, maanta waad haysataan. Federaalkuna dee waa kii ma garanaysaa yidhi amba dee waxa ku qoran laba gobol iyo wixii ka badan, amba gobol iyo badhna waaba waxa haystaba Galmudug. Dee maanta horta gobol iyo barhkii waad haysaan oo sidaa Galmudug oo kale maanta waad haysaan, laakiin idinka hamigiinu ambada sida doonayseen waxa ahayd waa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle oo ma garanaysaa dee degmo ka tirsan Togdheera, taa gacantaad ku haysaan. Sool majoritygiisii waad haysaan. Sanaag baa idiga maqan. Kaysow, ma idigu jirtaa marna inaad ma garanaysaa gobolkii Sanaag inaad gacantiina soo gelisaan, amba xoog ha haato, amba xeelad ha haato, amba si kaleba haatee, nimankaa Habar Jecliyo nimankaa Garxajise ee deegaankaa idila degan inay qeyb idiga noqdaanna ma isku dayeysaa inaad qancisaan, mise xoog baad kula wareegeysaan? Sidee gobolkii Sanaag aad u soo gelin doontaan gacantiina, Kaysow? Soo dhowo markaa.
Wani horta su-aalahaasoo dhalinyartu iyagoo aduu nin reer shaqsaa qaataa mise nin Samaroon?
Anigo Isaaqad ka sheekanaysaa, war nin Arabaan hay sii daaniyo Isaaqu muxuu ahaa? War nin Arabaan hay sii daa.
Loogadii wuxuu kuu bedelay waa ninkii Arab weeyaan, loogaduu bedelay.
War Waa ninkii Arabe sii daaniyo.
No, horta hadda waad ogeeda uu dagaal bayna dhex maray Gooja Cadda, wax badan baynu isku haysanay 9 bilood, soo maaha? Shacab iyo maantaba waa iga dhimatay.
Sii daa, sii daa.
Somaliland anoo hubkii ka dhigay iyo ciidankiiba ka dhigay oo 2000 iyo jarjarna dilay markii 9-kii bilood laga tago. Horta ciidankan laguu sheegay Somaliland 9-kii bilood baa la cunaa, walaa saraakiil waxaan oo dhan waa wax cusub. Nuux Taani baa ka taagan iyo nin kale, afar baa ka taagan, wixii saraakiila ka hooseysay iyo nin Cambaashaa ka taagan. Horta waxaa marka hore la sii leeyay ilaa 8000, ninkan waa qarinayaa, ilaa 8000 waa tagtay. Nimayo annagoo intaasoo dhan samaynay og oo bilaa ciidan ah baa intaasaa u galay Faysal Cali ka soo qaadanaa ka soo noqona. Dulmi iyo dad walaalahay haddaan doonay inaan dulle maalintaasaanu samayn lahayn. Haddii dadku garasho kale leeyihiin oo dadku aqoon kale leeyahay. Maalin labaadii waa tii qof la dilay Buqurdharkeen, waad ogeydeen saanu ka yeelnay, isagoo Muuse taagan yahay uu fakfakdi haya inaanu duminay, cagaf gelinay, laba calinaysa isweydiin. Jangeed hadda inaanu dhisnay oo Qorligu dhinaceeda ah oo 2 kilomitir jirto, xabadda aakaha laga rido qofka, sniperka laga rido qofka, Qorlugud bartankiisa ku dhacaysa haddaanu dhisnay, laba Cali isma weydiin. Intaasoo dhan hadduu garanayo wuxuu dhihi inaanu Khaatumo shalayna Dhubaanta heshiis waanu iskugu nimi, maantana bannaankaasaanu kala marna. Sanaagna dee xaafad bay ka degaan.
Abti, goof iyo xaggaana maxaad u mari weyday baasha?
Horta bal isugo, xaafad baanu ka degnaa.
Dee goofna aado, xagga goofna aadi.
Dee bal horta isugo xagga Dee bal laga dhegaysa hadalka waaye.
Habar Jeclo baa abti ku dheganta.
Ninku hadalkii buu wadaaye hadamqan iyo Yaasiin dee ninka hadalka
Xaggaa iyo Habar Hadamqanayso Habar Yoonistu markii Somaliland lala dagaalayey, dagaalku Somaliland buu ku koobnaa. Wiilkeeda qaranka Somaliland tuutaha u xidhan, maamulka Somaliland u xidhanna wiil qaran ugu dagaalamayuu ahaa. Hadduu dhintana qarankooda ay aaminsan yihiin u dhintay buu ahaa. Laakiin sidaaba xorgog xorgog intay soo tiri ciidan beeleed meel may soo taagna, may odhan Dhulbahantan la dagaalamanaa. Dee in runta laisu sheegaa fiican, dadku gartay kala qaataan. Iyagu oo kursigoodii ku dagaalamaya madaxweyne doonaya bay lahaayeen, anagu lama raacsanin Muuse dagaalka, qabiil ahaanna uguma jirno, laakiin ciidanka qaranku waa ku jiraa dagaalka. Oo raggoodii baa anagoo dagaal lagu socdo Laasacaanood dhinacaad ay Somaliland fadhido baa yii anu Muuse waa ka baxaya, ay soo dhaweeyaan, saanu geynay Gacan Libaax. Maxaan halkaanu marinay markaanu Gacan Libaax geynay? Waa nin Isaaqo Habar Yoonisa oo dagaalka askartii halkaa ka dagaalamaya. Adoo caqliga fiiri, caqliga nin xabad kugu soo ridayo kii warinaar meesha waa ka baxayaa ee dadkaygii iigee, ma u geyn lahayd mise waa dili lahayd? Waad u geyn lahayd haddii nagu jirto caatifad qabiil.
Magan buu ahaa soo maha? Magan buu ku ahaa soo maa, Kaysow?
Haa, magan ee caatifad qabiil haddii nagu jirto saasaanu samayn lahayn, inaanu dhihi lahayn kaalay, dili lahayn. Waa inu gubeedkaasaa sameeya. Dagaalkii waan ka baxay, gamcahan taagay, tolkay baan la fikrad noqday. Haye, askari Habaryoonisaan ahaa, haye, hor dalkaaga ku noqo, si nadiifu nagaga noqda. Waana kii soo hadlay isagoo Gacan Libaax taagan.
Haddaba waxaa soo hadhay Sanaag. Sanaag wadahadal buu hadda dagaal ku baaqda. Muusana mishin ka dhigay. Ragga waxlaayeyna rag bay ahaayeen Somaliland ay ka keentay Hargeysa. Rag baana loo dilay, shan nin baa loo dilay. Muddoba waa la baarayay. Saddex laba nin, laba nin oo ugaariyaha, nin ugaariyahan Cabdi Maxamuud oo la dilay markii waa loo aaray, Habar Jeclaa looga aaray. Mid kale haddana Habar Jeclaa dishay oo Nuur Axmed waa loo aaray. Mid hay'ad sitaa loo dilay. Laba ugaariyahan oo Naali Axmed ay dileen waa laga aamusay. Waxaa la yidhahdaa odayaashii baa hadlay. Kii saddexaad bay dileen oo dhaawaceen, waa laga aamusay. Kii afraad baa hadda dileen oo midoo waa tu dhaawacmay iyo laba dhintay. Shan baa hadda waa tii la dilay iyo laba maalinta hore la dilay. Inaadarow, Sanaag been kuu sheegi maayo. Sanaag reer now inaan fadhiyo oo gacantayda ku qabsado wax iga hortaagan ma jirto. Laakiin Garxajis iyo Dhulbaanta xeer baa u yaalla, xeer dhabarkiis kama toogto. Muuse wuxuu doonayey Habar Jeclana way ku kacsan tahay, Habar Yunis oo cod siin mayso in afartan degan Muuse Ismaaciil iyo Biciidahan iyo Ishaag degan inuu Biciidihii filinkii waa fahmeen, dagaalka waa ka baxeen. Habar Yunis buu ku dayey in Sacad Yuniskan markay Habar Jecla islaay annaga hubka naga soo doonto in aan kiiskan la xidho oo jamhaddan Habar Jeclo nimankaasay doonto ka yeesho, codkaana uu saa ku baabo. Annagu Sanaag dagaal ku gulnoonaa, shacab baa nala ka laayay, dumar baa nala ka xidhay, Xeerigaabo dagaal wiiqana ka dhaco, hadhow yaa dagaal baa socda meesha. Habar Yunis dhana codkiina ka heli lahaydeen iyo Sanaagba waa la qabsada. Garxajis waa soo hadasha wadhu baahantowda saasaa jirtay hawsha ka dhaca. Dee weligeed baa Garxajis iyo Dhubaanta way hadli jireen buugga annagu buugga hoosaanu ku hadalnaa buugga madow.
Horta lahjada iska sax. Lahjada iska Sax horta dhiyo Garxaji waa soo hadashay, ma naag baa soo hadlay?
War waad soo hadasheen aan dhegeysan.
Nin ka dhig. Waa nin ka dhig, naag naag dhalay baa Hadalkan hore iskaga bax.
Naga deji. Hadalka waan kaa saxayaa inaad
Bal soo dhig kula Yaasiin.
Hadalka waa la
Markaa inaan meeshan inaanu qabsanno beydhka nagala fudud, beydhka biyaha dhulka ku dhibcaya, laakiin doorashadan baanu suganaa inuu Muuse soo laabtana.
Doorashadan Kaysow, bal doorasho.
Doorashadan Muusaa soo laabanaya.
Harti baa tahay, abti Daarood baa tahay. Kolley waa wada
Annagaa kule, Daaroodoo dhan baa kule, wuu soo laabanayaa Muuse.
Maxaa tiri? Nin waa
Waay isug waaya hadda su'aal bal Samakaabo suginaade, Samakaabo suginaade. Inaadeerow, waan ognahay Muuse dhibaatadu geystay. Anigu Isaaq baanahay, abtiyow. Muuse anigu ma rabo. Ma adiga u codaynaya oo reerkii Daarood oo dhan bahaya Muuse mideeyo? Daarood buu mideeyey iyo Dhulbahantuu mideeyey. Dee inaad Soomaali inuu mideeye ma doonayo. Waxaan doonaya inaan halkayga yaraa dee waxayga sii walaaqdee. Dee waan kasoo horjeedaa Muuse Kaysow.
Waayo, anaa wax ku fahansiinaya, anaa wax ku fahansiinaya. Meeshan Geeska Afrika siyaasad baa ka socotaa, way isrogrogaysaa. Waynaad siyaasadda waa eeg Somaliland iyo Dhulbahantaan isleynaya ha fiirin iyo Khaatumo iyo Somaliland. Siyaasadda Geeska Afrika fiiri, waa siyaasadda waa loo dhashaa. Anu daaroodan siyaasadda waan rogrogaa. Geeska Afrika waxaa ka socda dagaal qadhaadh. Jabuuti waxaa ka socda dagaal oo Xanfar baa niman baa dagaalamaya. Halkan Soomaalidii iyo waxaa dagaalamaysa iyo Xanfartii, waayo Soomaalida waxaa la doonaya in laga soo durkiyo waddada tareenka. Faana way dagaalamaysaa. Masar meeshan way soo gashay, Eritrean way gashay, Eritrea dhul bay Etoobiya ka qabsatay. Marka meesha fallaadh baa ku jirta. Soomaaliyana Masar bay dhulkan keentay. Somaliland waa maamulkan waxay ku xidhan tahay Etoobiya la yihahdo Etoobiya. Markaa iyo Somaliland yaa isku hayn karaa? Waa Muuse Biixi. Muuse Biixina meeshan bad buu saxeexa. Wuu dhihi karaa hadda Cir hadduu yimaado heshiiska hore, dee nin horaa kuu saxeey, waa ka kac, anugu dowlad cusub baan iyo madaxweyne cusub kiiskaa ma aqbalayo. Mana doonayo inuu yidhaahdo ninka la yihahdo Abey, inuu yidhahdo Ciro. Meeshan Taiwanna waa ku jirtaa, wax fahan, Taiwanna waa ku jirtaa. Mar horaa codad la keensaday, waayo warqadihii hore codkaa la hayaa. Warqadihii codka hore haddii la hayana toos nin walba 4 milyan baa la siinaya. Meeshan dhaqaalaa maraya. Nin 250,000 gaari jooga soo iibsaday, weliba difaaca xagga hore dhashiikayn lagaga xidhi kara kusoo sameeyey gaari G G G C C muxuu magaciisa M M muxuu gaari kusoo iibsaday MC muxuu ma lay maqlaa?
Mk baan u naqaanaa gabaaburtan ay wataan.
M khayda ma yuhuud baa tahay adu? Markaa M khayda yuhuud baa tirahdee. M G M G da haa.
Holan baa ku noolahay anagu ga'da.
Haa, CMG da, CMG ga xagga sare daawo, birti xagga sare qoriga lagaga xidhay kaga xidhaan. Ninkan afar nooca waa soo iibsaday. Annaga inuu soo noqdo waa burburka Isaaq, waana aaminsanahay, waana doonaynaa. Annaga hataa runta caddaysanana hadduu soo noqdo Garxajis gacanteeda ku jirtaa, laa shaki la'aan. Hub baa usoo dejinaynaa.
Ma adigaa markaa u codeynaya? Anigu u codeyn maayo.
Codka waa diyaar.
Aniyo Garxajis wahayne
Annaga Muuse waa soo saarayna haddaan ku leeyahay.
Subal Jamaalow, subal Garxajis inaan waan maagayna iyo Habar Jeclabay sugoon cayn
Yaasiino, maxaa Mee reerkiisa ka hadlo inaade ku nacsan waa maayo.
Dee siyaasad baanu ka hadlay, anu siyaasad baan ka hadlay, anu cid ma caayo.
Baan ugu dhegan yahay sugan.